In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah wkhayr alhadyi hadyu muxamadin sala allahu alayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala, caadin illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada, waa kitaabkeenii asaxiix, saxiixu tarqiib watarhiib, uu takhriijiyey Calaamat Alalbani. Waxaa kitaabka iskale Cabdulcadiim Mundiri, sheekha la yidhahda baa iskale, oo qarnigii shanaad iyo lixaad intii udhexaysay noolaa. Waxaynu xalay kusoo ka bilaabaynaa caawa 772, xadiiska 772. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuula llahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu uhi: man axaba, qofka jecel, an yuxalliqa, inuu u xidho, xabiibahu, qofku jeclaa inuu u xidho, xalqatan min naarin, bir oo naar ah. Qofka jecel qofku jeclaa inuu u xidho xalqatan min naarin, bir oo naar ah inuu u xidho, fal maaratay fal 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 falyaxliqhu, falyaxliqhu, ha u xidho, xalqatan, xalqo oo min dahabin, dahaba. Qofka jecel inuu bir naara qofku jeclaa u xidho, xalqadu waxa weeyaan waa qeyb ama dahab ama fido ama bir laga sameeyey. Marka qidco qofka jecel qofku jeclaa inuu xidho xalqad, xalqa oo min naarin, naarta jahanamo laga keenay ama dab, maxaan ku dhahdaa, inta la caddeeyey la gubay. Qofka jecel inuu qofku jeclaa bir oo naar inta lagu gubay la caddeeyey uu u xidho si ay u gubto, hee fal maaratay fal maaratay falyaxliqhu, ha u xidho, xalqatan min dahab, xalqo ama qeyb dahaba ha u xidho, waslad dahaba ha u xidho. Waman axabba, qofka jecel, an yutawiqa, inuu qoorta ugu laalaabo, xabiibahu, qofku jeclaa, dawqan, laalaabid. Waman axaba, qofka jecel, an yutawiqa, inuu qoorta ugu maro, xabiibahu, qofku jeclaa, dawqan, qoor ugu marid, dawqaasoo min naarin, naar ah, walciyaadu billaah, naar yani inaad qoorta ugu marto saaxiibka ama xabiibkaaga kaad jeclayd haddaad jeceshahay, falyudawiqhu, qoorta ha ugu duuduubo, dawqan, mid lagu duuduubo oo min dahabin, dahaba, yacnihi silsilo dahaba ama shay dahab laga sameeyeyo sida xadhig oo kale qoorta, kaasaa dawq la yidhahdaa. Maxaan ku dhahdaa, kaa ha ugu laabo maarata. Ninka doonaya inuu dawq naara saaxiibkii qoorta maarata xabiibkiisa uu jeclaa qoorta ugu maarata ugu duuduubo, ha ugu duuduubo dawq oo min dahabin, mid qoorta maarata la gashado lagu gaabsado oo dahaba. Ee waman axaba, qofka jecel, an yusawira, inuu xabiibahu bisiwaari min naar, inuu waman axaba, qofka jecel, an yusawira, inuu u jijimeeyo, xabiibahu, qofku jeclaa, bisiwaarin, jijimo oo min naarin. Ha, insha Allah, insha Allah, insha Allah, waa kuu ducayna Cabdiqani, insha Allah. An yusawira, inuu u geliyo jijimo, xabiibahu, ku jeclaa, jijimo oo min naari, naarta maarata ka ahaaday, falyusawirhu, ha ugu jijimeeyo, bisiwaarin, jijimo oo min dahabin, dahaba. Walaakin calaykum bilfida, war iska daaya dahabka oo fidada xidha oo falcabuu bihaa, ku ciyaara fidada intaa doontaan isticmaala. Xadiiskan Abu Hureyra haddii ragga looga jeedo waa sax, leanna ragga looma ogola in dahab ay xidhaan, ama dahabkaasi xalqo qoorta lagu xidho ahaado ama dawq weynoo Sida murayadii dumarku ay xidhan jireen, sida murayadii dumarku ay maaratay ay xidhan jireen, qoorta haloo maaratay ha loogu xidhee, ama ha noqdo jijimo sida jijimaha ama dugaagadaha ama shuuliyada loo gashadee. Hadduu dahabka ka hadlayo, raggu hadday dahab ka xidhaan waa naar weye, walciyaadu billah. Haddii dumarka loo jeedana, dumarka axaadiis dambe oo dambe ayaa u banaysay inay dahabka xidhan karaan, oo axaadiistani waa mansuukh hadday dumarka xaqooda tahay. Hadday ragga tahayna waa maaratay waa muxkam weli, oo dee ragga looma ogola. Rawahu Abi Daawuud biisnaadin saxiix. Qaala wuxuu ihi Mumli, ninka sheekha Mumli raximah llah, wa hadihi alaxaadiis, axaadiistani alatii warada fiiha alwaciidu, axaadiistan waciidku kusoo arooray calaa taxalli nisaa, dumarku inay xidhaan bidahabi, dahabkii, oo haddana laleeyahay naar baa gelaysaan haddaad dahabkii xidhataan ama naar buu idinku noqonaya, yaxtamilu waxaa suurtagala wujuuhan badan min ata'wiili in lagu fasiro. Yani ila dumar badanoo waa kii ninkii gabadhii iyo inanteedii yareed arkay bahalihii siwaaradii dahabka ha yidhi, ma ku farax gelinaysaa inaad maaratay laba siwaaroo naara xidhato? Waa tii tuurtay. Faadimo Rasuul waa tii silsilad maaratay iyadoo gacanta ku haysata uu nebigu u yimi ee yidhi, ma waxaad ku faraxsan tahay in dadku ay kugu yidhaahdaan ina Nebi Maxamed silsilad dahaba oo naar ku noqonaysa bay haysataa? Waa tii intay suuqa u dirtay addoon kusoo iibisay ee nebigu markay u sheegtay yidhi, alxamdulilahi aladii najaa, maxaan ku dhaha, Faatimata min annaar ama binta Maxamedin min annaar, Ilaahay waxaan ugu mahadinayaa inantayda naar ka badbaadiyey. Axaadiista noocaas oo dhan ee sheegaysa dumarka, wuxuu ihi waxa weeyaan taawiil iyo tafsiir badan baa lala yimi. Axaduhaa mid waxa weeye ana dalika mansuukh, axaadiista hore ee dumarka ka xarimaysa dahabka in markii hore laga xarimay, oo marka axaadiistaas lagu xarimay markaa in la nasakhay, oo axaadiistan dambe dumarka u banaynaysa dahabka ayaa ka dambeysay. Fa innahu qad habata, maxaa yeeley waxaa sugan ibaaxata in loo baneeyey taxalli nisaa, dumarku inay xidhaan bidahabi, dahabka inay xidhaan maarata ayaa ka dambeysay. Waayahay. Wathaani, qowlka labaadna muxuu yihi? Qowlka labaadna wuxuu yihi ina haadaa kaasi, marka in la idhahdo axaadiistan dumarka u diidaysa dahabka inay xidhaan waa kuwii qeybtii hore ee nebigu intaanu axaadiis kale oo banaynaysa keenin, oo waa la nasakhay. Athaani, qowlka labaad waxa weeye ana hada fii xaqin man laa yu-addi zakaata, qofka aan intuu dahab badan gato nisaabkii gaadhaya lagu sakada lagu bixin lahaa, qofka aan markaa sakadiisa bixin weeye kala leeyahay iska tuur. Mar haddaad sakadii bixin yu naar buu kugu noqonayaa, iska tuur. Duuna man addaaha, qofkii isagu sakadiisa bixiyey wax dhibaatay kuma leh. Wayadullu calaa hada alxadiis xadiiskii Camar ibnu Shucayb wa Caaisha iyo wa Asmaa ayaa axaadiista noocaasa. Waayo waa kii nebigu ku yidhi markuu gabadhii ku arkay dahabkii waaweynaa, ma ka bixisaa sakada? Ay tiri maya. Ee uu yidhi, ma jeceshay in laba jijimoodoo naara laguu geliyo? Waa tii markaa nebiga u tuurtay. Caaishana, Faaduma Rasul, Caaishana waa kii fatakh fargal weyn oo dahaba ku arkay ee yidhi, miyay ku farax gelinaysa inu Ilahay naar kaaga dhigo? Faaduma Rasuul waa kii siliska ku arkay. Marka waxaasoo dhan wuxuu leeyahay maaratay wuxuu noqonayaa in qofkii zakada ka bixiyey inaanu dhibaato ku lahayn, laakiin gabadh kasta oo dahabkii sakada ka bixin weyday hadduu nisaab gaadho ayaa waciidkani ku dhacaya oo dhibkaas markaa looga baqaya. Waaya, waqad ikhtalafa alculamaa fi dalika. Faruwiya can Cumar bn Khadaab, waxaa laga wariya radi allahu canhu annahu awjaba fi lxuliyi zakaa, in dahabka la xidho hadduu nisaab gaadho in la sakeynayo ayuu Cumar ku tegey. Wahuwa madhabu Cabdillahi bni Cabaas ayaa isna lamid ahaa, wa Cabdillahi bni Mascuud, wa Cabdillahi bni Camr bni Caas, wa Saciid ibni Musayab, wa Cadaa ibni Rabaax, wa Saciid ibni Jubayr, wa Cabdillahi ibni Shidaad, wa Maymuun ibni Mahran, wa Ibnu Sirin, Maxamed Ibnu Sirin, wa Mujaahid ibnu Dacaama, wa Mujaahid ibnu Jabardeh, wa Jaabir ibnu Yaziid, wazuhriy Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaabiddiin Zuhri, wa Sufyaan Athawri, Sufyaan ibn Saciid Athawri, wa Abu Xaniifa iyo wa asxaabahu, asxaabta Abu Xaniifa o dhan. Wakhtaarahu Ibnu Mundir baa doontay oo madhabka Shaaficiga nin maaratay ka mid ahaaya.
Laakiin mustaqila ka ahaa. Marka madhabkaasi muxuu qabaa? Haddii dahabku aada xidhashaba ugu talageshide, qofka dumara uu nisaab gaadho, inay sake ka bixiso. Qole waxaa la yidhi waa mansuukh, qolena waxay dhahen maaha waa dahabkii intuu nisaabka gaadhay aan sake laga bixin baa laysku maagaya. Wa miman asqada zakaa, laakiin saxaabada iyo salafkii qaar yidhi dahabka la xidhaa sake ma leh. Waman asqada sakaata fiihi waxaa ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cumar baa ka mid ah kow, wa Jaabir ibnu Cabdillaahi, wa Asmaa bintu Abi Bakr, wa Caaishata, wa Shacbiy, wa Camr Sharaxbil Shaxbi, wa Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakr Sidiiq, wa Malik ibnu Anas, wa Axmed Ibnu Xanbal, wa Isxaaq ibnu Raawey, wa Abu Cubayda Qaasim ibnu Salaam. Qaala Ibnu Mundir wuxuu yidhi intanoo caalimina maxay qabaan? In dahabka loo ogolaya dumarka inay xidhaan, waxay xidhasho ugu talagaleenna ee aan kayd iyo lacag ahaynna inaanay nisaabkiiba ha gaadhee inaanay sake ka bixinayn bay culimadani ku tageen. Waqad kaana Shaaficiyu, Shaafici wuxuu ahaa qaala bi hada mid yidhaahda id huwa bilciraaq, markuu Ciraaq joogay, qowlkan nimankan dahabka inaan sake laga bixinayn mar hadday gabadhu xidhanayso ayuu maxaan ku rahdaa ku tegey. Uma waqafa canhum Misr, markuu Misr tegayna wuu ka joogsaday masalada. Waqaala wuxuu ihi hada mima maaratay hada mima astakhiiru Allaha tacaala canhu fiih, kan waan ka tawaqufayaayo waxaan Ilaahay u tala saaranayo weeye oo Ilaahay maaratay inuu fahansiiyo aan sugayo. Qaala Khadaabi wuxuu yihi addaahiru sida muuqata min al aayaati, aayaadka sida ka muuqata, yashhadu liqowlihi man awjabaha. Aayaadka Qur-aanka waxay tilmaamayaan qof kasta oo dumara oo dahabkeedu nisaab gaadho, xidhashaba ha noqdee, inay zakada ka bixiso. Qur-aankaa laga garanayaa buuhi o isagu wuxuu ihi ina aladiina yaknisuuna dahaba, baynu soo maray, kuwa dahabkii kaydsanaya, walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, Ilahay jidkiisana aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin caliim yowma yukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu bima kuntum taknisuun la odhanayo. Waa Suuratu Tawba. Marka waxaa la yidhi aayaadkaa daahirkood waxay sheegayaan qofka kanzi dahabka kaydsada in lagu ciqaabayo haddaanu bixin oo xaqiisii ka bixin. Marka wal atharu maaratay yu-ayiduha, axaadiistuna waynagii soo aragnay nebigu dad badan oo dahab xidhan oo yihi sakada ma ka bixisaa? Maya, naar buu kugu noqonaya. Marka Qur-aankii intaa marka laysa saaro waxaad moodaa wuli inuu xoog badan yahay dahabka xidhashabaha loogu talagale intii nisaabka hadduu gaadho 85 gram in sakadii laga bixinayo. Laakiin wuxuu yidhi waman asqadaha, kuwa yidhi maaratay dumarku dahabkay xidhanayaan ee aan ganacsiga ahayn ama kaydka ahayn yay sake ka bixin, kuwa yidhi ee riday dahaba waxay ku tageen oo ay fiiriyeen ila nadari, macnaha guud bay fiiriyeen. Wa macahu waxaa kaloo maciisa ah darafun min alathar, axaadiisna way soo aroortay. Marka waa maxay kuwaasay daliishadeen? Waana sida madhabkeenu u badan yahay. Waxay daliishadeen, waxay yidhahdeen shayga aan maaratay ganacsiga ahayn ama kaydka ahayn ee dahabka ee gabadha xidhanayso, hadday sanad walba ka bixiso zako, ila way xidhataaye, oo garaam garaam ay uga bixiso, wuu ka dhammaanaya. Marka waxay leeyihiin waxyaabaha saas oo kale sharciga Islaamka qofku maxaan ku dhaha uu iska xidho, qof waxuu iska xidho sida dharkiisa, maxaan ku dhahdaa maaratay baabuur ku wato, awrkiisa, gurigiisa, gaadhigiisa, qorigiisa, waxaasoo dhan oo la kaydsado inta badan lagama bixiyo zako sida asalka ah. Marka waxa la yidhi maadaama gabadhii maryaheeda inay sake ka bixinayn oo dahabkeedii ay xidhanaysa ninkeeda isugu qurxinaysana ee gaboobay ee aan ahayn ganacsi mid ay u haysato, kaana ay waxba ka bixin, leanna sakadaa ka dhamaanaysa. Nebiguna wuu u baneeyeyo, wuxuu yidhi dahabku waa xilun maaratay liinaathi ummati, dahabka waxaa xidhan kara iyo xariirta kuwa dumarka ah ee ummadda Nebi Maxamed, waxaana uu xaaraan ka yahay xariirta iyo dahabkuba dukuuri maaratay liummati. Axaadiistaasina saasay markaa u banaysay. Marka wuxuu yihi laakiin sheekhu ninka Mundiri wuxuu yihi, sheekh kitaabkan qoray, walixtiyaadu sida dadaalka badan waxa weeye addaa'uha, mar hadduu nisaabka ugu gaadhay 85 gram, hadduu doono aada xidhashaba ugu talagashide inaad sekada iska bixiso ayaa dadaal badan buu yihi. Wallahu aclam. Athalith, qowlka saddexaad waa maxay? Qowl wuxuu lahaa waa la nasakhay axaadiista waciidka. Qowlla wuxuu lahaa maahay, waa qofkaan sekada ka bixinayn ee hadduu sekada ka bixiyo wax dhiba male. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahy annahu fii xaqi man tazayanat bihi wa adharathu. Waciidku wuxuu kusoo arooray qof dumarka inta ay dahabka xidhaan marka muujiya, oo hadda TikTokta iyo Facebooka iyo Instagramta waxayna haystaa buu qowlkani ku dhacaya. Gabadhii intay dahab iyo qurux iyo xinno iyo wax walba intay iska badiso, annahu fii xaqi man tazayanat, Gabadha intay dahabkii iyo fidadii iyo xinni iyo wax walba intay isku qurxisa qoorta soo qaawisa ee marya maaratay qurux badanna soo xidhata ee wa adharadhu, yacni wixii ziinadii loogu talagalay ninkay guursanayso iyo ninka guursado oo quri inay maaratay la sugto, gabadha babliga maaratay wixiiba ka iibinaysa ee lagu fidnoobayo, taa weeye waciidku tuu ku soo arooray iyo waxay maaratay xidhanaysaaba oo uu halis yahay oo naaruu ku noqonaya. Wayadullu lihaada, arrintaana waxaa ku tusinaya ma rawaahu nisaa'iyu, xadiisku imaamu nisaa'i soo saaray wa Abi Daa'uud oo laga wariyey can Ribciyi bni Xiraash laga wariyey, can imra'atihi xaaskiisii ayuu maaratay ka sii wariyey oo yanay ka waritay can ukhti lixudayfa, Xudayfa ibnu Yamaan inanay walaalyihiin oo saxaabiyad ahayd, ilaa saddex gabdhood oo saxaabiyiina ayaa Xudayfa la walaalahaa. Ana rasuulahi rasuulka waxay ka warisay inuu rasuulku yidhi, qaala sala alla alay slam, qaala inuu yidhi: yaa macshara nisaa, war kulankii dumarkow, maa lakunna maxaa idiin sugnaaday, fi lfidati maxaa idiin sugnaadayoo aa u xidhan weydeen bahasha loo yaqaano fidada ama lacagta? Waa kow. Maa taxiliina bihi, maxaa u xidhan weydeentaa? Maa taxiliina bihi, fidada xidhan maysaan miyaa? Taasaa idiin fiicane. Amaa inahu miyaa laysa minkunna, amaa inahu arrinkii shaani wuxuu yahay laysa minkunna idinka idinka mid maaha, imra'atun qof dumaroo idinka mid maaha oo tataxallaa isku qurxi maaratay idinka mid maaha idinka imra'atan gabadho tataxallaa xidhanaysa ama isku qurxinaysa dahaban dahab isku xidhanaysa. Waa kow. Oo markay dahabkaa xidhato wa tudhiruhu dadkana tusaysa oo faraha iyo lugaha iyo gacmaha iyo qoorta iyo meel walba qaawinaysa si dahabkeeda loo arko, hee ilaa cudibat bihi, maalinta qiyamaha lagu cadaabaya rasuulku yidhi. Marka qolada saddexaad waxay leeyihiin, qoladii tiri waa la nasakhay axaadiista waciidka ee dahabka, qolana tiri maaha hadday sekada ka bixiso dhib male, qolada saddexaadna waxay dhahan maaha qofkan loo jeeda laleeyahy waa maaratay loo diidaya ee leeyahay iska tuur dahabka, waa qofka caadaystay inuu intuu dahabkii soo xidho dadka qoortiisii iyo gacmihiisii iyo sankiisii iyo lugihii hoose dahabka lagu xidhay iyo qofka maaratay gabadha mutabarijada ee istusaysa ragga ee maxaan ku dhahda dadka fidnaynaysa soo muujinaysa, taas weeye waciidka ta loogu jeeda axaadiista. Wa ukhtu Xudayfa ismuhaa Faadima ayaa la odhan jiray, ta xadiiskan warisay Faadima radi allahu canha. Wa fii bacdi duruqihi waxaa ku sugan cinda nisaa'i can Ribciyi can imra'atin can ukhti Xudayfa ayaa ku sugan, can ukhtin lixudayfa. Wa kaana lahu akhawaatun buu lahaa Xudayfa maaratay adragna soo gaadhay annabiya nebiga sala alla alay wasalam. Marka akhawaadkaas ma garanaya saddexdaas meel ay ka timi, anaa markii hore saddexdii ku idhi, marka macnaha saddexdaas meelan ka keena garan maayo, ma maskaxdayda mise akhawaadkan un baan arkay. Marka yacni hablo ayay walaalahaayeen unbu ayaynu halkan ku haynaa. Marka saddexdii iska daayay. Wa qaala nisaa'i, nisaa'i wuxuu yidhi baabulkaraahati, wuu baabaystayba baabkii nacidda la nacay, baabulkaraahati linisaa'i loo nacay dumarku fii idhaari alxuliy, inay jijimihii iyo wixii ay xidhnaayeen ee dahabkaa inay muujiyaan. Alxuliy marka waa kuwa gacmaha lagu xidho, iyo wadahabi dahabkii kale qoorta iyo dhegaha inay muujiyaan nicid la nacay oo la xaaraantimeeyey. Marka karaahiyadu waa karaahatu taxriim salafkii. Uma dabeedna nisaa-i maaratay sadarahu wuxuu soo maaratay dariyey oo uu ku qoray kitaabka baabkan uu ugu horreysiiyey axaadiista sadarkiisa maaratay wuxuu ugu horreysiiyey bixadiisi Cuqbata ibnu Caamir, Cuqba ibnu Caamir, ana rasuulka sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa yamnacu rasuulku mid u diida ahlahu reerkiisa, gabdhihiisa iyo xaasaskiisa wuxuu u diidi jiray alxilyata, xilya, xilyada ayuu u diidi jiray, macnaha dahabka, iyo walxariira xariirta ayuu u diidi jiray. Wayaquul wuxuu odhan jiray in kuntum haddaad tihiin tuxibuuna qaar jecel xilyata aljanna, jannada dahabka yaalla haddaad jeceshiin buu xaasaskiisa ku odhan jiray iyo gabdhihiisa, iyo wa xariiraha quruxdeeda xariirteeda haddaad jeceshiin labadaa, falaa maaratay falaa talbasuuhumaa ha xidhanina xariirta iyo dahabka xidhanina adduunka fi dunyaa. Wa hada xadiisu rawaahu Xaakim aydan. Marka madhabkani waa madhabkee? Waa madhabkii saddexaad ee diidanaa qofku inuu isku qurxiyo, oo markaas sababta dahabka loo diidaya waa qofka sidaa yeelaya, laakiin qofka qarsanaya ninkiisa ninka qaba iyo ciddii maxaarim ahoo qura tusaya dahabkii xaaraan kama aha ayay macnaheedu tilmaamaysaa. Wa hada alxadiis rawahu alxaakim aydan wa qaala saxiixun calaa shardihima, wuxuu yihi Bukhaariyo Muslim buu maaratay ayuu shardigiisa kusoo saaray. Uma rawaa Nisaa'iyu fi baabi, Nisaa-i wuxuu soo saaray fi baabi xadiisu Thawbaan almadkuur iyo wa xadiisu Asmaa ayuu maaratay Nisaa-i keenay. Alraabicu, arrinta afraad waxa weeye waa madhabka ugu dambeeya afraad ee axaadiistan waciidka lagu fasiray min alixtimaalaati, Waxyaabuhu axaadiistan ixtimaali karaan waciidka ah ee la leeyahay dumarkii dahabka xidhnaayn iska daadiya, annahu inamaa munica waxaa loogu diiday minhu xaggiisa fil xadiisi, maxaan ku dhahdaa, maarata xadiiskii alaswirati jijimaha ku soo arooray iyo walfatakhaati fargalladii buurburaaye maaratay soo arooray, lamaa markiiba ayaa la mamnuucay. Waxaa tiraa ixtimaal kale annahu inamaa manaca dheh, nebigu wuxuu u diiday minhu xaggiisa fi xadiis alaswira, xadiiskii markii uu nebigu arkay gabadhii labada jijimood waaweyn xidhad yihi iska tuur, ee soo tuurtay uu yihi miyaad naar doonaysa in lagugu bedelo, iyo markuu arkay Caaisho oo fatakhii xidhan iyo dumarkii kaleba, lamaa ra'aa markuu arkay buu nebigu saa yeelay min qildihi culayskooda. Marka dahabka culusee waaweyn ayaa loo jeedaa baa layidhi in la diido. Fa innahu maxaa yeelay waa madinatu lfakhr, in laysu faano iyo walkhuyalaa kibir ayaa ku jira. Wa baqiyat alaxaadiisi maxmuulatun calaa hada, axaadiista inta hadhayna intaa lagu xambaaro oo axaadiista kuwa qofka loo diiday la iska tuur, calaamadaasaa lagu arkay inuu qof ki maaratay bahal culusoo kibir iyo khuyalaa inuu xidhan yahay daraaddeed buu nebigu saa uga mamnuucay ee dumarka o dhan kama mamnuucin. Wa fii hada alixtimaali shay-un baa ku sugan, wayadullu caleyhi ixtimaalka noocana waxaa kutusinaya maa rawaahu Nisaa'i, wuxuu Nisaa'i wariyey can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuulka sala allahu alay slam rasuulku nahaa wuxuu nahiyey can lubsi dahabi, dahabkii in la xidho. Dahabkii waa nahiyey nebigu, waa yani wuu diiday ilaa maqdaca, qofku inuu dahabka isagoo maqdaca oo go-an oo googo-an inuu haysta mooye in la xidho maarata waa diiday. Oo dee dahabka waa la haysan karaa, maal ahaan baa loo haysan karaa illa waa maale, laakiin xidhashadii waa loo diiday buuri. Waa ko rawaahu Abi Daawuud iyo wanisaa-i aydan can Abi Qilaaba can Mucaawiya Abi Sufyaan ana rasuulka sala alla alay slam nahaa waa diiday can rukuumi nimaari, in xoolaha fardaha iyo geela iyo wixii la fuulayaba lagu fuulo yacnihii haragga shabeelka, nimaar, can rukuumi nimaari waa kow. Wa can lubsi dahabi, waayo kibir baa ka dhalanaya. Can rukuumi nimaari, in qadifadaha nimaarka ah ee haragga shabeelka laga sameeyey in maaratay xoolaha lagu fuulo nebigu waa diiday. Waayahay. Kaa nebigu waa diiday sal ly slam, nimaarkaa in lagu fuulo waa diiday. Allahu mustacaan. Nahaa can rukuubi nimaar kow, nebigu kaa waa diiday. Wa can lubthi dahabi, dahabkii inay xidhaan gabdhihiina waa diiday, ilaa maqtacan, inuu qofku dahab ahaan u haysto mooyaane oo ganacsi dee yani inuu haysto ila waa maaleh. Wa Abu Qilaaba lam yasmac, kama maqal can Mucaawiya, laakin rawaa Nisaa'iyu aydan can Qataada ayuu ka wariyey can Abi Shaykhin, waa kow, annahu samica Mucaawiya inuu ka maqlay fadakara naxwah. Wa hada mutasilun, xadiiska kaa Mucaawiya Abu Qilaaba udhexeeye maratay maqduuca maratay uu ku jiro inqidaac uu ku jiro mooyaane, riwaayadan can Qataada can Abi Shaykh ayaa maaratay oo Mucaawiye Abi Shaykh inuu ka maqlee ayaa saxiixo, fadakara naxwah. Wa hada mutasilun, saa daraadeed ba xadiisku wuxuu noqday mid mutasil oo maaratay saxiixa. Wa Abu Shaykh ninka la yidhaahdaana hiqatun, waa nin hiqoo mashhuuro la yaqaano weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay atarqiibu. Marka afartii qowl waynu aragna dumarka axaadiistan laba axaadiis baa soo arooray. Axaadiis waxay sheegaysaa nebigu markuu dumarkii dahabkii ku arkay tuura buu yidhi, miyaa sekadii ka bixisaan? Marka afar qowl baa ayaa axaadiistaa lagu fasiray. Qolo waxay yidhaahdeen qaybtii hore islaamka ayaa dumarka laga mamnuucay dahabka, laakiin axaadiista dambe ee nebigu yidhi dumarku way xidhan karaan dahabka, laakiin ragga muslimiinta uma ogoli, axaadiistaasaa ka dambeysay bay leeyihin. Oo axaadiista nebigu yidhi maaratay naar baa urursanaysaan waa la nasakhay, qowlkaas kaasuu aha. Qowlka labaadna wuxuu leey maye, hadduu qofku dumarba ha ahaadee dahabka uu haystee uu xidhanaya, hadduu nisaabkii gaadho 85 garaam iyo wax ka badan, hadduu sekada ka bixin waayo ayay markaa naar ku noqonaysaa. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaadna wuxuu ahaa maye haddii ay maxaan ku rahdaa dumarku dahabka u xidhaan tasayun oo isku qurxiyaanoo dad aan loogu talagelin quruxda inay arkaan, markaasuu xaaraan ka noqonaya oo markaasuu naar ka noqonaya. Waa qowlka saddexaad. Qowlka afraadna waa maxay? Maye waxaa loogu diiday macnaha dahabku hadduu dahab culus yahay, sidii ila dahabku nebigu arkay dahab waaweyn buu ahaa, dahabkaa waaweyn qofkii dumar ahaa inay iska soo xidhato ee dhagxaanta laaleega mureeda ahee Carabaha aad u isticmaala suun, maxaan ku dhahdaa, dahaba iyo takhamye iyo waxaa waaweyn, nebigu waxaa ka dhalanaysa buu yihi kibir iyo maxaan ku dhaha isla weyni. Marka afarta siyoodba waa lagu fasiray in dahabka la diiday, loo diiday. Laakiin sida raajixa ah, yani axaadiista dahabka waa loo ogoliyay dumarka, haddaanu nisaabka gaadhinna la sakayn maayo, hadduu nisaabka gaadhayna in badanoo culimadu ka mid waxay leeyihiin la sakayn maayo, la sakayn maayo saasay leeyihiin. Inkastoo aynu soo aragnay culimadii tiri ha la sakeeyo, dee axaadiista rasuulka iyagoo daliishanaya sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yihi atarqiibu, kana waxa weeye altarqiibu fi lcamali, altarqiibu jeclaysiin la isjeclaysiiyey, fi lcamali camalkii, cala sadaqati sadaqadii la isjeclaysiiyey, bitaqwa ilahay dartii loo bixinayay, qofku inuu sadaqada cabsi ilaahay u bixiyo oo la isjeclaysiiyey, wa tarhiibi cabsi layska cabsi geliyey, min atacadi in lagu taxadgudbo, fiihaa sadaqada in lagu xadgudbo, qofku markuu sadaqada soo ururinayo waaye. Macnaha tarqiibka marka qofku uu sadaqada soo ururinayo ilaahay dartii inuu u soo ururiyo cabsi, sadaqadani waa sakadii, iyo maaratay cabsi layska cabsi geliyey qofka ku xadgudba fiihaa sakadaa uu soo ururinayo, iyo walkhiyaanata qofka khiyaameeya, ila waa maalkii muslimiinte, iyo maaratay wastixbaabi tarki alcamali inay in laisjeclaysiiyey in laga tago in laga shaqeeyaba zakada iyo maalka dadka ee caamka ah ee dowladda, waxyaabaha dowladdu leedahay oo dhan, istixbaabu tarki alcamal, leanna ummaddii oo dhan baad shaqo u haysaa. Haddii marka aad khaladana ummaddii o dhan baa maalinta qiyama ku qabsanaysa. Liman mid mooyaane laa maaratay ha wastixbaabi tarki alcamali inuu mid ka tago camalkii sakada laga shaqaynayay, liman ciddii laa yahiqu aan ku kalsoonayn binafsi naftiisa, qofka aan maalkaa ka soo baxayn maaratay ummadoo dhami leedahay aan iska ilaalinayni inuu maaratay kaba tago. Jeclaysi la isjeclaysiy bay xadiistan soo socotaa inooga warrami doontaa. Iyo wamaa jaa wixii ku yimi fii makaasiin. Makaasiinta waxaa leedaha waa kuwa mooryaanta ah, xoolo aan bulshada wax loogu qabanahayn oo dariiqa maraya in cashuur xoog lagaga qaado baa makaasiin la yidhahdaa. Iyo wal cashaariin, kuwa cashuurta iyo daraa'ibta saaraya, iyo wal curafaa, kuwa maxaan ku idhahdaa salaadiinta sheegta ee curafada ah ee maaratay yanihii madaxyaweynta ah. Curafada waxaa la yidhahdaa waa yani odayga qabiilka ee koofiyad bacla ah ayaa curafa la yidhahdaa ee waxaa ku shaqaysta. Waayahay. Can Raafic ibni Khadiij radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Raafic: samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo leh, waxaan ka maqlay: alcaamilu calaa sadaqa, ninka sadaqada ka shaqeeya ee soo ururiya, bilxaq isagoo maaratay xaqeeda ilaalinaya, liwajhi illahi ilahay darti casa wajal, waa kalqaasi mid maaratay duulay weeye, fii sabiili illahi, axad maaratay jidka ilaahay ku duulay oo mujaahida buu noqonayaa, xataa iyo yarjica ilaa uu soo laabto, ilaa ahlihi ahlkiisii uu soo laabto ayuu ninkaasi ajarkiisi noqonayaa. Allahu akbar. Raalli ahaada. Waayahay. Wuxuu yidhi nebigu ninka sadaqada soo ururiya, waa zakadii baa loo jeedaaya, iyadoo xaq ah ilaahay wejigiisa isagoo uga jeeda, wuxuu la mid yahay ka qaazi fii sabiili illah, waa ninkii maaratay duulay ilaahay jidkiisa ee mujaahidka ahaa, xataa yarjic ilaa ahlihi ayuu noqonaya ninkaasi. Rawahu Axmed walafdillah wa Abi Daawud, Tirmidi, ibni Maaja, ibni Khusayma saxiix fi saxiixi. Wa qaala Tirmidiy xadiisun xasan. Wa rawahu Dabraniy fi lkabiiri can Cabdiraxmaan bni Cawf walaftahu qaala wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: alcaamilu ida stucmila, ninka caamilka ah haddii maaratay, waa ninka caamilka sekada soo ururinaya, ida stucmila haddii camal la siiyo sekada uu ku soo ururinayo, oo fa akhada alxaqa xaqii maaratay uu soo qaado, oo waucdiya wacdaa uu siiyo uu bixiyo alxaqa xaqii uu soo ururiyeyna uu keeno, lam yazil ka suuli maayo qofkaas inuu noqdo kalmujaahidi fii sabiili illaahi, sidii nin ilaahay diintiisii jihaad ugu maqan, xataa yarjica ilaa beyt illah gurigiisa ku soo noqdo. Wa can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu can nabi sal slam annahu qaala wuxuuhi nebigu: ina alkhaazina, ninka yacnihii stoorka ama kaydka haya, ina alkhaazina almuslima, qofka muslimka ah ee maalkii muslimiintaa kaydkooda haya, ee baanka muslimiinta, ninka maaratay baytulmaalka muslimiinta qofka haya, al amiin ee aaminka, alladii yunafidu kaasoo fulinaya, maa umira bihi waxa dadka loo amray inuu siiyo, waxa kalena haynaya, oo fa yucdiihi siinaya, kaamilan isagoo dhammaystiranoo muwafiran buuxa, maaratay dayibatan bihi nafsu, naftiisuna ay raalli ka tahay wixii la amray inuu dadka gaadhsiiyo.
Oo fa yadfacu u dhiibaya hu shaygaa la amray ila aladii kii u dhiibaya umira loo amray lahu isaga bihi shaygaa. Muxuu noqonayaa baa la yidhi kaasi? Waa axad almutasadiqiin, kuwa wax sadaqaystay baa Ilaahay magaciisa ku qoraya. Yani rawaahu Muslim, rawahu Albukhaariy iyo Muslim iyo wa Abi Daawud baa wariyey. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala alla ly slam qaal, nabigu wuxuu yihi: khayru lkasabi, kasabka ugu khayr badani waa kasbulcaamili, ninka caamilka ah kasabkiisa ayaa ugu khayr badan, idaa nasaxa, hadduu u naseexeeyo dadka. Ninka sekada loo diray caamilka ee sekada soo ururinaya ayaa kasabkiisu ugu fiican yahay idaa nasaxa, hadduu daacad noqdo uu Ilahiy rasuulkiisa u naseexeeyo oona waxba qarin. Rawahu Axmed riwaayatuhu, maarata Imaam Axmed baa wariyey, riwaayadiisuna waa hiqaad weeye sanadka xadiiska ku jirta. Wa can Sacd bni Cubaada radia allahu canhu ana rasuulka sala allah alay slam qaala lahu, wuxuu ku yihi Sacd bni Mucaad: qum, istaag buu yihi Sacdow, calaa sadaqati bani fulaan, nimanka hebel la yidhahdo, ree hebel la yidhahdo, sadaqada ka soo ururi. Wandur, iska fiiri, an ta'tiya, inaad timaado, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame inaad la timaado, bibakrin, qaalin yar, taxmiluhu, aad ku sido, calaa caatiqika, qoortaada, aw kaahilika, ama garabkaaga iyo degtaada aad ku sido. Hala iman qaalinkaasoo lahu ruqaa, maarata cabaadaya yowma alqiyaama. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, isrifaha, iga dil, canii, aniga haydirin haddaba zako. Haddii intay wax igu laabtaan aan zakadaas maaratay aan laiga cafiyeyna maalinta qiyaame, neefkii anoo sida aan keenayo, isrifha, iga leexi, canii aniga. Oo fasarafaha, waa ka leexiyey nebigu, canhu Sacad bin Cubaada, waa ka daayey inuu sakadii u diro. Rawaahu Axmed iyo Albazaari Wadabaraani. Warawahu Axmed maaratay waruwaatu Axmedna hiqaatun weeye, ilaa ana Saciid ibna Musayab lam yadrik Sacad ibni Cubaada, ma soo gaadhin, laakiin maraasiisha Saciid ibnu Musayib waa la qaataa, waa nin hiqa ah oo taabiciya, aabihiina u saxaabihaa maaratay. Rawaahu Bazaar aydan can Ibni Cumara qaala: bacasa, rasuulku waa diray, Sacad ibni Cubaada ayuu diray, fadakara naxwa, xadiiskiibuu soo sheegay markii dhaweyd. Wa ruwaatahu muxtajun bihim, ruwaaddiisana waxaa lagu xujaystaa xadiiska maaratay fi Saxiixi Bukhaari bay maaratay ayay ruwaaddiisu maratay kusoo wada aroortay. Albakru hee bifatxi lbaa'i oo la fadxeeyo, almuwaxida tii dhibicda lahayd, wa sukuunilkaafi oo bak la yidhaahdo, huwa alfataa, waxa weyaan ka dhalinyarada, min alibili, geela qaalinka yar ayaa la yidhahda, waa bakr. Wa huwa fata, waa maaratay qaalinka yar ee min alibili, geela ah. Walunthaa, ta dhadigna maxaa la odhanaya? Qaalinta yar bakratan baa la odhanaya, ta baa la keenaya. Waayahay, Allah mustacaan. Wacan Cabdillahi bni Burayda can abiihi radi allahu canhu can nabiyi sala alla alay slam qaala, wuxuu yihi nebigu: man istacmalnaahu, qofkaanu shaqo siino sekada inuu soo ururiyo, calaa camalin, camal seke inaanu ugu diro, oo fa rasaqnaahu, aanu arsaaqno, risqan, risq wanaagsan iyo masaariif fiicaanu siino, famaa akhada bacda dalika, wixii waxaanu siinay aan ahayn ee uu qaato, bacda dalika, intaa ka gadaal, fa huwa quluulun, waa waxyaabaha quluul, waa wax la xaday. Maalinta quluulkuna waa halis weeye. Marka qaniimada la xado ama xoolaha dadweynaha baa la dhaha waa quluul. Rawaahu Abi Daawud. Waxaa maanta adduunka Soomaali xukumaa ama dadka badankooda dalalka muslimka xukumaa quluulkaasay cunaan, walciyaadu billah. Wa can Cubaadata ibni Saamit radi allahu canhu ana rasuulka sala allah alay slam bacasa, wuu diray, cala sadaqa, nabigii baa maarata wuxuu u diray nabigii Cubaada ibnu Saamit baa nebigu wuxuu u diray cala sadaqati, inuu sakadii soo ururiyo. Faqala wuxuu: yaa Abaa Waliid, Abaa Waliidow, ittaqi illah. Cubaada ibnu Saamit weye, Ilaahay kaga baqoo, laa ta'ti yowma alqiyaama, markaad soo ururinaysa sakada yaa hayman buuhi maalinta qiyaame, bibaciirin, awr maarata hayla iman, taxmiluhu, aad xambaarayso, lahu, awrkaasoo ruqaa, cabaadaya, aw baqaratun, maaratay loo hayla iman, lahaa khuwaarun, dinaahiyeynaysa, aw shaatun, adhi hala iman maalinta qiyaame, lahaa huqaa, ciyaysa. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allah, ina dalika maaratay ina dalika, haddii arrinkaasi likadalika sidaa yahay. Qaala wuxu uhi: ya rasuul Allah, ina dalika, arrintaasi ma waxay ku imanaysaa likadalika, sidaas, haddii yacni qofka wax ku leexdaan isagoo sakii soo orinaya in maalinta qiyaamo keenayo? Qaala wuxuu ihi nebigu: i ay nacam, waladii nafsi biyadi, ilaah nafteydu gacantiis ku jirtaan ku dhaartay, haa buuri. Qaala marka wuxuu ihi saxaabigii: fa waladii bacahaka, ilaaha kugu soo saaray, bilxaq baan ku dhaartay, laa acmalu laka, shaqo kuu qaban maayo, seke kuu soo urur maayo, calaa shayin abada, waayo nafteedaan ka baqayaa buuri. Waa Cubaadat ibnu Saamit, saxaabigii hore loo diidanayuu ahaa, waxaa Sacd ibnu Cubaada. Rawaahu Dabaraaniy fi lkabiir, saxaabigii diiday ee yidhi maarata kuusoo urur maayo. Rawahu Dabaraaniy fi lkabiiri wa isnaaduhu saxiixun. Alruqaa ay bidami raa'i bilgayni almucjabati iyo walmadi, waa sawt lbaciir, awrku markuu cabaadayo baa ruqaa loonaya. Walkhuwaaruna bidami alkhaa'i almucjama, in la dameeyo maaratay, maxaan ku dhahdaa, in la dameeyo khadii Bidami alkhaa almucjama, khaadii dhibicda lahayd, sawt lbaqara waa khuwaar baa la, waa dinaahiyeyn, waa loda, maxaan ku dhaha, cideedii. Wathuqaa ay bidami thaa almuhallatha iyo wa bilqayni, thaadii saddexda dhibcood lahayd iyo qaynkii mucjamada ahayd dhibicda qura lahaa, mamduudan ee la maday. Thuqaa la yidhahdo huwa sawt lqanam, adhiga cidiisa weeye. Wa can Cadiy ibni Cumayr radi allahu canhu qaala wuxuu samictu rasuulka waxaan ka maqlay yaquul isagoo sal slam: man istacmalnaahu, qofkaanu camal siino, minkum idinka, calaa camalin, sekada inuu soo ururiyo, oo fakatamanaa naga qariya, mikhyadan hadduu yahay xataa irbad naga qariya, aanu isagu shaqo ku lahayn, famaa fowqahu iyo wixii ka weynba, kaana kaasi wuxuu noqonayaa maalinta qiyaame quluulan, mid yacnihii tuugo la yimi. Quluul yani quluulka waxa la hahdaa waxyaabaha mooryaantu dhacdo ee muslimiintu leeyihiin, quluulan buu noqonaya. Yowma maarata ya'ti wuu keenaya quluulka yowma alqiyaama. Faqaama ilayhi rajulun, faqaama waxaa isu taagay rasuulka ilayhi xaggiisa rajulun oo aswadu madoowa min alansaari, kaanii anduru ilayh, waxaad moodaysa inaan arkaayo. Faqala wuxuu ya rasuul, rasuulka ilaahi, aqbil canii camalak, camalkaagii iga ruksee sekadaadii dirtay. Qaala wamaa laka, maxaad saa u leedahay? Qaala wuxuu yihi samictuka taquulu, waxaan kaa maqlay kada wa kada, adoo leh qofku hadduu camalkaa, maxaan ku dhahdaa, qariyo isagoo quluulu keenaya maalinta qiyaame. Qaala nebigu wuxuu ihi wa ana aquulu, haddaan leeyahay alaana imakadan baan kugu odhanaya, man istacmalnaahu, qofkaanu shaqo siino, ha minkum idinka idin ka mid ah, calaa camalin, camal oo falyaji maarata falyaji kaasi hala yimaado camalkaanu siinay biqaliilihi kiisa yariyo wa kathiirihi kiisa badanba. Ee famaa uutiya wixii la siiyo minhu markuu camalkaa noo soo qabto akhada ha qaato, wamaa nuhiya canhu wixii loo diidana intahaa ha ka hadha buu nebigu yuri sal ly slam. Wa can abi Xumayd Saacidi radi allahu canhu qaala istacmala nabiyu rajulan min maarata Asad, nin nebigu wuxuu shaqaalo ka dhigtay nin ree Asada oo yuqaalu la odhan jiray maarata Ibnu Lutbiya, Cabdullaahi ibnu Lutbiya ayaa la odhan jiray, ayuu shaqo siiyey cala sadaqati, sadaqaadkii inuu soo ururiyo. Falamaa qadima markuu Ibnu Lutbiya, Cabdillahi ibnu Lutbiya markuu yimi, qaala wuxuu ihi hada ma qaala wuxuu ihi haadaa maa lakum, kan idinka ayaa iskale, waa sakadii laysoo dhiibay, wa haadaa intaa kalena uhdiya ilaya, anaa laysoo siiyey oo laysoo hadeeyey. Qaala faqaama rasuulkii baa istaagay sal ly slam, faxamid allah, ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, alluu ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi amaa bacdu, khudbadiisii ka gadaal, fa innii astacmilu, waxaan camal idinku dhiibay alrajula, nin oo minkum idin ka mid ah, cala alcamali mimaa wixii ka mid a. Amaa bacdu buuhi fa innii astacmilu rajula, nin baan camal siinayaayo, minkum idinka idin ka mid ohanaya, sekada soo ururi, calaa camalin, camal baan u dhiibayaayo, mimaa ka mida waxa aan u dhiibay mimaa buu ka mid yahay wallaaniy allaahu, ilaahay wuxuu weligay iga dhigaya maamulaha ayaan u dhiibayaa. Oo fa yaatiya wuu imanayaa, fa yaquul wuxuu odhanayaa haadaa maa lakum, intan muslimiinta alahoo la soo siiyey, wa haadihi tan hadiyatun, hadiyad weeyo, uhdiyad lii, anaa laysoo siiyey. Nebigu wuxuu yidhi afalaa jalasa, muu fadhiisto, fii beyti abiih, guriga aabihii muu fadhiisto, iyo wa ummihi, hooyadii, xataa ta'tiyahu, ilaa ay u timaado, xataa ta'tiyahu, ilaa ay u timaado, hadiyatuhu, hadiyadda la soo siiyey, hadduu guriga aabihii kayadii joogi lahaa, in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo. Wallahi buu nebigu yihi sal ly slam, wallaahi laa ya'khudu axadun, mid qaadan maayo, minkum idin ka mid ah, shay-in qaadan maayo, bikayri xaqihi, waxaanu xaq ugu lahayn qof sekada layidhi soo ururi ka dhex samayn maayo, khiyaamayn maayo, ilaa laqiya allaha, ilaahay wuxuu la kulmi doonaa, yaxmiluhu, isagoo xambaarsan, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame isagoo xoolii xambaarsan. Falaa acrifana, yaanan ogaano ogaan marka maalinta qiyaame axad yaan ku soo bixin oo minkum idinka idin ka mid ah muslimiinta oo ummadayda ah, laqiya allaha, ilaahay kula kulmay, yaxmilu, isagoo xambaarsan, baciiran, awr oo lahu, isaga u sugnaaday, oo ruqaa cabaadaya, awruu khiyaameeyey isagoo guudka ku sida yaanu iman, walaa baqaratan, yaanu baqara lo keenin, lahaa khuwaarun, dinaahiyeynaysa isagoo qoorta ku sida, aw shaatan, yaanu neef adhiya keenin oo taycaru yani ciyaysa. Uma rafaca yadayhi, nebigu gacmihiisu sare u qaaday, xataa ru'ya, ilaa la arkay, bayaadu ibdayh, labadiisa kelinkile ee cadcad, siduu yani cagaa gacmaha sare ugu qaaday, yaquulu isagoo leh allaahuma ilaahay oo hal ballaqtu, ilaahu ma gaadhsiiyey, maarata ilaahu ma gaadhsiiyey. Maaratay wuxuu yidhi basaru cayni, saxaabigii baa leh inuu nebigu sidaa yidhi, basaru cayni, indhahayga arkay, wa samica udunaya, dhegahaygaa maqlay. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim wa Abi Daawud. Marka Ibnu Lutbiya bidami laami, lutbiya bidami laani iyo wa sukuuni taai, taadiyo lagu maaratay lagu reebo, maratay almuhanaati, labada dhibcood lahayd fawqa ku lahayd, iyo wa kasri lbaai, kaadiyo maxaa la dhaha, wa kasri baai, badiyo la kasriyo, almuwaxidati, dhibicda qura lahayd, bacdahana yaa ay ku taalo, oo muhanaatin Gadaasheeda yaa ay timi laba dhibcood leh, taxta tii yani labada dhibcood xagga hoose ku lahayd waa ya-dee, mushadadatan iyadoo la shaday. Uma haa ayaa ugu dambaysa oo ta'niisa, Lutbiya la yidhaha. Nisbatu ila alxay, qabiil baa loo nisbeeyey, yuqaalu lahum la yidhahdo Banu Lutbin, ila waa reer Lutbi, isaga Cabdillahi ibnu Lutbiya baa loodhan jiray. Bidami laami iyo wa sukuun, in laamta la godo lut la yidhaahdo waa kow, iyo wa sukuuni taadan lagu reebo lut la yidhahdo. Wa ismu ibnu Lutbiya waa Cabdullaahi weeye. Wa qowluhu taycaru, iyadoo ciyaysa, yani bimuhanaati fowqa maftuuxa, tii maaratay huwa isagu bimuhanaatin, tii maxaan ku dhahdaa maaratay muhanaatin labada dhibcood lahayd fowqa maaratay ku lahayd waa ta'dii taycar oo maftuuxa la fadxiyey. Uma muhanaatin taxta saakina, tii labada dhibcood hoosta ku lahayd waa ya-diiye oo markaa iyana la reebay tay tay la yidhahdo laysku reebo. Uma cayn ilmuhmala, dabeedna cayntii dhibcida aan lahayn la keeno maftuuxa la fadxiyey, cayn la yidhahdo, cayntu way kor dhawantay. Waqad maaratay cayn maaratay waxaa kaloo la yidhi taycar, taycirna waa la yidhi oo maaratay waqad tugsar, waana la kasriyaa maaratay ay tasix maaratay ay tasiixu, macnaheedu waa maxay? Neef adhiyaa tasiixu ciyaaya, ay maaratay yacaaru sawtu shaat ayaa la yidhahda markay ciyayso. Waayahay, Allah mustacaan. Wacan Abi Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: bacasanii rasuulkaa ii diray sacyan inaan u soo shaqeeyo si ka soo ururiyo. Qaala wuxuu yihi: indaliq, soco ya Abaa Mascuudow, laa ulfiyannaka, yaanan kugu ogaano kugu ogaan, tajii'u inaad la imanayso yowma alqiyaama calaa dahrika, dhabarkaaga adoo ku sida baciirun awro min asadaqa, xoolihii sadaqada ka mid ah oo lahu ruqaa, yacni cabaadaya ayaan kugu ogaan. Waqad qalaltahu, waqad kaasoo qalaltahu aad maarata quluul ku samaysay ood aad xadday oo bililiqaysatay. Qaala wuxuu yihi: faqultu waxaan ku yihi: idan laa maarata laa andaliqu rasuul Allah, mar hadday saa tahay Abi Mascuud Alansaari weeyaane aniga haydirin, idan laa andaliqu, tegi maayo buuri. Qaala wuxuu yihi: idan laa ukrihuka, maarata anna kugu qasbi maayo, aniguna kugu qasbi maayo bui nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allahu akbar. Waayahay, halkaasaynu ku daynaynaa. Xadiis dheer baa iga hor yimi, waanaan daalanay odga arkay inaan habaansanayo. Ilaahay idin barakeeye, sheergareeya, wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay idin barakeeye, sheergareeya dhammaantiin intidaan ka bixin, dhammaantiin sheergareeya.